Subax wanaagsan saaxiibayaal, meel kastaad iga daawanayaan. Shalay ilaa iyo xalay maxaa ka soconaya gudaha magaalada Hargeysa? Waa su-aasha ugu badan ee ay dadku isweydiinayaan, islamarkaasina aan ilaa hadda jawaab rasmiya loo helin. Dhaqdhaqaaqyo waaweyn ayaa laga arkayay xarumaha dowladda sida madaxtooyada. Sidoo kale gegida ama madaarada diyuuradaha ee magaalooyinka Hargeysa iyo Berbera ayaa iyagana waxaa laga soo sheegayey duulimaado aan hore loogu arag Somaliland, iyadoo xilli dambe ilaa xalay la arkayay diyaarado ka kacaya Hargeysa, islamarkaasina ay gelbinayaan diyaaradaha dagaalka. Dhinaca kalena madaxweynaha Somaliland ayaa weydiimo badan la iska weydiinaya halka uu ku sugan yahay, islamarkaasina laga waayo xog rasmi ah madaxweynaha iyo halka uu joogo, iyadoo warbaahinta qaarkeed ay baahinayeen inuu safray, kuwo kale ay sheegayeen inuu soo noqday oo uu safar ku maqnaa, islamarkaasina xogo iskhilaafsan ayay warbaahinta Somaliland ee gudaha iyo guud ahaanba ta Soomaalidu ay baahinayeen. Barnaamijkeennan waxaan ku eegi doonaa islamarkaasina diiradda ku saari doonaa maxaa ka soconaya Hargeysa, halkee ayay wax marayaan, madaxweynihii Somaliland se xaggee ayuu ku sugan yahay. Daqiiqadayla joog, wax badan ood u baahan tahay inaad ka ogaato Hargeysa ayaan rajaynayaa inaan kaaga jawaabno. Waa tahay saaxiibayaal, warbixinteennii shalay waxaan idinku sii sheegnay in la filayo dhaqdhaqaaqyo waaweyn oo dhinaca Somaliland ah. Shalay waa berigii ilaa goor dambe oo xalaya shacabka Somaliland heegan weyn ayay ku jireen. Dowladduna waxay waday shaqooyin xogahooda aad loo xafiday, ilaa hadda si rasmiyana looma hayo nooca shaqadii socotay iyo wixii shalay la kala goynayay. Dowladdu dhinaceeda kama aysan hadlin, xidhiidhada warbaahintuna waa ay ka gaabsanayeen. Balse madaxa xafiiska madaxweynaha ayaa shalay baahiyey qoraal kooban oo nuxurkiisu ahaa in si ku talagala loo xafiday loona qariyay xogaha shaqada socota ee dhinaca diblomaasiyadda iyo xidhiidhka caalamka ee Somaliland. Waxaa markaa jira xogo kooban oo na soo gaadhayey. Shakhsiyanna waxaan u arkay inaanay muhiim ahayn in xog kasta oo aan helno aan idinla wadaagno ama aan soo baahino, innagoo ka fogaanayna si aynan indho iyo dhago ugu noqon cadowgii Somaliland oo aynan markaa innagii tilmaamin. Warbaahinta dhinaceeda jaahwareer ayaa ka jiray, wax aad iyo aad ayaa la yskula lumay. Qaar ka midi waxay baahinayeen in shaqada socota ay tahay safar madaxweynuhu uu dalka kaga baxayo. Dabcan warar badan oo ku saabsan madaxweynihii waa baxay iyo waa uu soo noqday, Imaaraadkii ayuu tegey, maya waa uu tegayaa, Talaabiib ayuu ka degey, maya waa uu ka soo dhoofay. Dabcan waan hubaa inaad si weyn aad ugu dhagabarjowdeen. Marka laga yimaado wararkii la isla dhex marayey eed idinkuba warbaahinta ku arkayseen, inta aanan u gudbin xaqiiqada iyo xogahaanu ka helay dhaqdhaqaaqyadaasi, bal marka hore aan soo koobno maxaa ka socday Hargeysa ilaa Berbera iyo guud ahaan Somaliland, maxay warbaahintu qoraysay, maxaase shalay dhacay? Shalay waa berigii ilaa markaa gelinkii hore xarumaha muhiimka ee dowladda, gaar ahaana madaxtooyada, waxaa ka socday dhaqdhaqaaqyo waaweyn oo ay madaxdu samaynaysay. Waxaa la arkayay inay ahaayeen goobo aadu mashquula, shaqooyinkii maalinlaha ahaana way istaageen, waxayna ahaayeen xarumo wax weyn in lagu kala goynayaa dareemaysay. Dhinaca madaarada Hargeysa iyo Berbera, qaybahay madaxdu isticmaasho waxaa laga fogeeyey dadkii caadiga ah, waxaana la dareemayey culayska shaqo iyagu halkaasi ka socda. Waxaa dhinac socday duulimaado dhowra oo madaarada Berbera iyo Hargeysa dhaqdhaqaaqyadooda laga arkayey. Ilaa goor dambe oo xalayna waxay warbaahintu heshay muuqaalada diyaarado noocoodu ku cusub yahay Somaliland oo ilaa laba saddex jeer duulimaada ka samaynaya Hargeysa, waxaana la sheegay inay qayb ka ahaayeen diyaarado dagaal oo berber socday kuwa caadiga ah oo jawi hoose markaa iyagu ku duulayay. Sidoo kale warbaahinta Somaliland, ta kale ee Soomaaliya iyo kuwa Carabtuba waxay si isku mid ah u raadinayeen halka uu ku sugan yahay madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro, waxayna ka qorayeen warar kala duwan. Xogo iskhilaafsan ayay helayeen. Wararka qaar waxay ku helayeen inuu safar dalka kaga maqan yahayba oo aanu jooginbo maalmahanba uu dalkan ka maqnaa. Kuwo kalena waxay ku heleen inuu hadda safar galay amaba uu iminka uu safrayo, waa shalay. Halka kuwo kalena ay u sheegeen inuu safar uu ku maqnaa dalka dibaddiisa uu hadda dib ugu soo noqday oo uu Hargeysa dib uga soo degay. Dhammaan xogahaas warbaahintu waxay ka helaysay ilo kala duwan, laakiin maahan kuwa rasmiya oo laga heliyey madaxweynaha xafiiskiisa iyo guud ahaanba dowladda Somaliland. Dhinaca kale, maxaa xogo rasmiya ama xaqiiqooyin aan idinla wadaagi karno aanu ka ogaanay intii dhaqdhaqaaqyadaasi ay jireen? Kusoo dhowaada xogo kooban. Dabcan warar rasmiya dowladdu ma soo saarin, islamarkaasina idiin soo gudbin mayno xogo aanay muhiim ahayn inaad ogaataan oo aan wakhtigeedii la gaadhin. Hase yeeshee waxaan dul maraynaa bal dhaqdhaqaaqyada waxyaabaha kooban ay muhiim tahay inaad ka ogaataan.
Haddii aan ku horrayno shalay shaqada socotay, qodobka koowaadaan idiin sheegi karaa waa inaanay ahayn wax caadiya. Waxaa karkarayey islamarkaasina la kala goynaya howlo aad u waaweyn iyo arrimo masiiriya. Dhammaan shaqaduna waxay ka socotay gudaha Somaliland. Meesha wax lagu kala jarayeyna waxay ahayd Somaliland gudaheeda, laakiin meel ka baxsan waxba laguma karkarinayn. Laba, Madaxweyne Ciro ilaa hadda si rasmiya looma oga meesha saxda ee uu ku sugan yahay. Ma jirto cid caddayn karta inuu safray amaba uu safar ku maqnaa oo dib uga soo noqday. Sidoo kale looma hayo si saxa dhaqdhaqaaqyadii uu samaynayey iyo waxii uu qabanayay. Keliya waxaa la og yahay inuu shaqooyin waaweyn ku jiray oo uu aad u mashquulsanaa, islamarkaasina uu dhammaystirayey guul weyn oo uu Somaliland u soo wado. Marka cid dowladda ka tirsan la weydiiyana, waxay kuu sheegayeen oo keliya inay arrimo waaweyni soo socdaan, Somalilandna ay dhexda kaga jirto mid ka mid a maalmaheedii guusha. Saddex, ugu dambayn waxaan idin xaqiijinayaa shalay inay Somaliland iyo saaxiibadeeda caalamku ay wax weyn kala jareen oo dabcan layaab weyni soo socdo. Waxay odhan jireen surprise baa soo socda, weliba layaabkaasna layaabab kale inay ka dambeeyaan. Maanta ilaa berrina shaqadu ay sii socon doonto oo howlo waaweyn lagu sii jiri doono. Waa tahay. Haddaba haddaad isweydiinaysaan wixii shalay toola soconayey maxay dowladdu uga aamustay ama dowladdu uga hadli weyday, dabcan dowlad weliba siyaasad ayay Somaliland ku dhaqantaa. Madaxweyne Ciro iyo xukuumaddiisu waxay u muuqdaan kuwo qaaday dariiq ka duwan dariiqii ama siyaasadihii xukuumadihii hore iyo madaxweynayaashii hore ee Somaliland. Sidaynu ognahay, mar kasta oo aqoonsiga tallaabo loo qaado ama ay socdaan heshiisyo caalamiya, xogaha ayaa soo bixi jiray, isla markaasina cadowga ayaa nashuushadayn jiray oo khalkhal baa lagu furi jiray. Si ay taa uga fogaato, xukuumadda Somaliland waxay qaadatay dariiqa diblomaasiyadda iyo aamusnaanta. Wax waliba markay dhammaadaan ama wakhtiga ugu habboon ee aan waxba laga qaban karin ayay baahaysaa. Sababahaas ayaa la sheegayaa inay dowladdu dhaqdhaqaaqyadii baaxadda lahaa ee shalay ilaa xalay ka socday Somaliland ay uga aamusnayd, islamarkaasina ay ugu dadaalaysa inay xogahaasi qariyaan. Haddaba xogahan maanta iyo wixii la filayo, dhaqdhaqaaqyadiina ay sii socdaan, insha Allahu barnaamijyadeena dambe ayaad ku.